Dhacday aaba micnaha wax la yaaba mucjise eeba. Annaga waxaa ogeyn golihii baarlamaanka ogeyn dabcan. Marka waxaa isdheheyna berri ama berri dambe ay u dhici doontaa. Marka laakiin doorashadii baasha doorashadii waa dhacday, waa ujeednaa, laakiin waa alaab oo micnaha kala tuur ah, micnaha tan micnaha dowladdiisan igu soo gaarin, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa igu soo gaarin la dhahaa alaabtan. Marka micnaha hoos ka sii ay noqotay. Marka micnaha yow waxay ka dhigan tahay ma u maleeyahay inay u hirgelayso horta barnaamijkii. Micnaha doorashada waa la doortay, laakiin maamulkii dowladda, micnaha aqoonsigii dowladda inuu heli doono ilama aha.
Wallaahi dib u doorashada Lafta Garan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa nin halgama ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, bilicda magaalada uu ka talsho, horumarkeeda aad iyo aad uu u wanaajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib loo doorto mar kale ilaa 5 sano inuu sii shaqeeyo waa jeclaan lahaa. Wallaahi kolley ilama habboon wiilal dhallinyaro ah oo Soomaali ah wada dhashay in laisku diro oo ii sheegay gudahooda laga faa'iidaysto, waa nasiib daro. Waa kaasna hooyaa dhashay, kanna hooyaa dhashay, waa wada Soomaali. Meeshii ay la rabay inay adowga ay la dagaalamaan, la rabay ii sheegay horumarkoodii inay ka fikiraan, ay la rabay in maanta laisku adeegsado oo ciidan laga dejiyo Buur Xakabo oo maanta ay sii socdaan inay galaan Baydhabo ay rabaan. Nasiib dare ay la tahay, nasiib daraan u arkaa.
Haddii Koonfur Galbeed la dhahaa, Lafta Garan wax u dhaama ma lahan. Inaan la doortana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ninkaa dooran lahay aad doorateen, hore u socdaan leeyahay. Wallaahi weerarkaas waxba kama qabanaya is leeyahay. Nin la doortay madaxweyne ah oo fadhigiis looga tagay wax dowladda ka bedeli karta ma lahan. Dowladda ciidanka meeshii Soomaali waaye, kuwa kalena waa Soomaali kale, yaa meesha lagu baabi'inin. Dowladda ciidankeedaas ka soo laabtan. Haddaa dagaal u baahantihiin, dad dagaal diyaar u ah baa joogo. Lafta Garan la dagaalamana, ciidankiina ka soo laabta, lafta waxba kama bedelaysin. Intaasaa leeyahay dowladda.
Warkaas waa i qaadaa mehe, waa idhex dilaacay wiil, wax kale iska dhaafe. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan maadaama la doorsaday oo mar labaad la doortay, usoo 8 sano hore u hayay oo mar labaad lasii doortay, intaa kaa salaama aniyo Koonfur Galbeed dhan wixii taageerahooda dhan intaa ka salaamaa.
Koonfur Galbeed maanta waxay badbaadisay Soomaaliya oo qarka u saarneyd burbur iyo halaag. Dowladnimada iyo dhadhanka yarka ah dowladda federaalka waxa u yeelaya waxay ahayd dowladda Koonfur Galbeed. Hadda markii aan gooni isu taagnay oo aan cilaaqada u jarnay, waa tan duulaanka nalagu soo yahay oo waxba ma diidi kartaan nala leeyahay. Koonfur Galbeed waa xor, wayna isdooranaysaa, waana isdooranaynaa, horeyaana u soconaynaa. Sida ay u qaadatay go-aanka dowladda Puntland yay go-aan u qaadatay, sida dowladda Jubbaland go-aan u qaadatay ay go-aan u qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, hadduu dhihi jiray wax walboo la sheego loo joojin maa, Koonfur Galbeed waxay ku leedahay lagu joojin maa. Waa isdooranaynaa, horeyaan u soconaynaa. Nuxurkii markay beeshay dowladnimadiina oo aad aragtay Koonfur Galbeed inay aayaheeda ka tashanayso, waa adiga kusoo duulay. Madaxweynow, Koonfur Galbeed ma baabi'in kartid, lugtaada goday u raaracdaa, weli waa kuu nasteexaynaynaa. 70 jiraad tahay, 70 iyo dhowr sanaad jirtaa. Culimo iyo caamo iyo ehelkaagi iyo sokeeyahaagi iyo intii dad maxay ahaato indheergarad iyo aqoon-yahan wax waa laguu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaa diiday inaad qaadatid go-aan, waxaad ku gaartay maanta inaad Koonfur Galbeed aad kusoo duushid sidii adoo la dagaalamaya Yahuud. Koonfur Galbeed Yahuud ma joogto, aayaheedayna ka tashanaysaa. Waxaan ku leeyahay laguu joojin maa. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo go-aankan taariikhiga ah qaatay iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaanteed. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii naftooda soo huray oo shacabkooda ku dareenka noqday, oo ugu horeeya guddoomiyihii hore ee baarlamanka, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xildhibaan Saransoor iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur, oo yidhi annagana waa diidnay, sida isteedyada kale ay u diideen yay Koonfur Galbeedna kuu diiday. Madaxweynow, talada dhulka dhigaan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gacanna doorasho, Gacanna difaaca dalka. Waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegaynaa, ummadda reer Koonfur Galbeed way tashatay markii la damcay in loo taliyo. Waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Intaas waxaan leeyahay horta waa hadafka ugu weyn ama cinwaanka intaas waay. Doorashadana waa soconaysaa. Ciddii isku soo tijaabisa dalka waxaa looga si qalbi ah, xur ah, run ah ayaa dalka looga difaacaya. Ama cadaawad kor ka timid ha ahaato, ama kuwa sokeeyo oo cadaawadaas garab siinaya ha ahaadeen, dadku waa isdifaacayaa. Qadiyadda iyo sharafta Koonfur Galbeedna waa la difaacayaa. Intaasaan leeyahay. Tan kale, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan ow soo dhowow. Walaagi reg ari rega diidi, walba'da weelo fadaasi walkoo diidi. 20 saxiix baan hayaa, 400 oo saxiix haddaad haysid, wixii lagu ballamay adaa ka baxay. Soomaali oo dhanba waad oga baxday. Laba maamul goboleed baa kuu soo horay, ayadana wacyigooda iyo waktigooda ay leedahay. Waxaan kuu sheegaynaa, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa leh. Wax kastoo xaadithoo soo derisana waa la diidayaa sidii hortaba loo diidi jiray. Ummaddan aayaheeda ayadaa ka tashanaysa, ummaddan ayadaa dadnimadeeda iyo muxuu aha masiirkeeda go'aaminaysa. Oo Soomaali Koonfur Galbeed deganayd maanta waad aragtaa si dadnimo leh, xornimo leh, qiimo leh, sharaf leh, isku dhiiranaan leh ayay doorasho u qabsadeen. Guddoomiyahoodii baarlamaanka, baarlamaankoodii ay doorteen, odayaashooda dhaqankaa fadhiya, muxuu ahaa wax kastoo masiirka ka go'aayeen baa fadhiya. Habraac sharciya oo xor iyo xalaalaha loo maray. Baarlamaankii waa la doortay, baarlamaankii madaxdiisii waa la doortay, ri'aasadii baa la dooranayaa. Haddana waxaan rabaa nin kasta oo meel kasta jooga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Koonfur Galbeed farxaddaas way qaadatay, wayna qaadan doontaa. Ilaahay baana ku mahadsan awooddaasna gaarsiiyey. Waktigii naloo meerinayey oo la dhihi jiray saas dhaha, wariyaa waxaad yeeshaan saas dhaha, waa la dhaafay. Ibraahim Cabdulle Jaamac, xaggeed ka soo gashay? Ufurow doohorlew duudishiniyaa yidhi Ibraahim Cabdulle Jaamac, intaa ku galli Ufurow doohorlew. Warkii isugahay dhammaaday. Ilaah baa diiday, ummadda dalkaan lahayd baa diiday, rag baa diiday. Taas meeshaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo ka soo jeeda oo naleh in la keeno meeshaan raba, baabuur ayaga aan lahayn, qori ayaga aan lahayn, waxayan ayaga lahayn, dhakada inta laga soo saaray waddada ku soo jira Baydhabatii isan kasaasan leeyo. Walaalayaalow, ha dhowaada. Mayl araay midi arlaada kooytagna lamba minshay gorodaasan, lamba idiis kooyasan, lankii nibadka kooyona gacmo furunga laha ka dhawaaye, lankii olka kooyona cadowka koreeyiisu isku mid leeyo. Gacanna waa difaac, gacanna waa doorasho. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Soomaaliya waa mahadsantihin.